Geelaygaan aan hubka ku gadanaa, geelaygaan rasaasta aan ku gadanaa, ma fahante? Inaa aad dhahdiin oo maxay ahaatay ciidan shaati dowladeed wato inaad noo keentiin, waxaa dhahdeen Gaaljecel kusoo baabi'iy. Gaaljecel saas ma ku baaba'anahay. Xasan Sheekh Maxamuud, geed dheer iyo geed gaaban waxaan kuulahay ciidankayga dariiska wata ii soo fasax. Eelay ani ade waxaa isla degana meesha la dhahay Xabaal Barbaara. Saaki dhan ku fadee Gaaljecel sidaa weelay, Gaaljecel intaa ku batay, Gaaljecel waa ko Gaaljecel waraani Gaaljecel lay dhahaa. Ya afkaasna waa aqaanaa, kana waa kula aqaanaa, ma fahantay? Hadda haddoo kadabkaada go'oy, haddoo kadabkaada go'oy. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami Soomaali weyn, meel kasta aad joogtiin waa idin salaami, salaamta islaamkaan idinku salaamaa. Intaas kadib, saaki waxaa dhacday shaqaaqo oo dhacday oo ka imaaday maamulka Koonfur Galbeed. Aniga waxaan la yaabanahay oo yaab iyo amakaag aan la yaabanahay ciidan oo la tababaray oo dowladnimo loo tababaray oo dariis wataan oo dariiskii oo dowladeed wataan oo dariiskii Koonfur Galbeed wataan, ina annaga oo ciidan yar oo madani ah oo wadankaas iyo dadkaas iyo dalkaas la ilaalsanayeen in lagu soo duulo. Horta waa wax aad lala yaabo oona aad looga yaqiiqsada. Ninka wasiirka lagu tilmaamayo oo meesha hadda oo kasoo duulay Koonfur Galbeed kasoo duulay oo Cabdicasiis Lafta Gareen oo waqtigiisa dhammaaday oo hadda naf moodayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yay gabarna naga bidinaan ku dhahay. Gabar raallina kama naqan doono, raallina kama ahaanayno, mana ka ahaan doono, mana yeeli doono. Koonfur Galbeed diyaaraa lagugu keenay, diyaaraa lagugu keenay. Shalay xaa dhehaysa isbaara saan iyo saan. War isbaarada xaggey taallaa? Ciidankaas waa ciidan Yaaqbari Weyne iska ilaalsanay, waa ciidankaas ciidankii meesha loo dhalay. Ciidankaas ciidan diyaarad lagu keenay ma aha. Isbaare tuugaa dhigto, anaga dadkeena tuug ma ah. Ayagaa ammaankaas iyo Ilaahayaa sugaya ammaanka, ayagaa sugaayeen ina maanta lala digaalo. Maxaa dalkaada u joogtaa lala digaalo oo maanta shan caleemood iyo guruf gaaruf iyo jinni iyo jaqaaqaf dhexdooda waxba gudhu iyo ay ata iyo ay ata iyo ay ka batay dhahayin oo maanta aad noo soo kaxaysateen diyaaradda? Insha Allah biidillah kariim, meesha la dhaha Baledogle, day ciidanka Baledogle joogo oo meesha joogaan, waxaan ayagana ugu digaa ina Gaaljecel la dhammeeyo. Miyaa diyaarada aad ugu fasaxteen? Miyaa diyaarada aad uga fasaxdeen? Gaaljecel saas kuma dhammaanayo. Gaaljecel waa ciid. Gaaljecel saas kuma dhammaanayo, mana ku dhammaan doono. Ninkii saas moodayow, hadda shalay isbaaro maba aalanba, maantadan haddoo Ilaahay dhaa, insha Allah biidillah kariim, waxaan ballan iyo axdi aan ku qaadaynaa ina meesha ayadee baawur oo soo mari karin. Waryaa ciidanka meesha joogo, anigaasoo gabar ee waa baxi rabaa haddoo Ilaahay dhaa, insha Allah biidillah kariim. Naagaha iyo niminka oo tabarta ay ka dhammaatay oo maanta meeshii Al-Shabaab iyo waxaas ina looga duulo la rabay, anagaa ciidan oo mashaar qaadanayo, anagaa ciidan oo qoondo qaadanayo, ciidan dowladeed waaye la dhahay. In laba ciyaalo meel fadhiyaan oo dadkooda digsigooda badarka ka cunayiin oo guryaalkooda joogaan ina aad ku soo duushaan, saas dowladnimo laguma naqanayo, saas deegaana laguma lahaanayo. Wa bilaahi watallaahi wa bilaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, gabar ma naga bidayso. Ninkii madaxa dadeed gooy madaxiisa cawada meeloo dhigaal rabaa. Yah, waa isla degannahay ilaa meesha la dhahay maxay ahatay Diinsoor iyo ilaa maxay ahatay Afgooye dhexdeeda. Aniga anoo meesha soo aadanaanba dhergaa. Yah, kajo kajo kajo, naagta beri subaxi iridda iisoo garaacaysaan ka bilaabaa. Lafta Gareenow, haddaa intaas adiga meel kastay dadkaada calooshaada taallaa, dagaal ninkii u roon yahay aa la arki doonaa. Aniga geelayaan gadanaa, geelaygaan qorayga ku gadanaa, geelaygaan aan hubka ku gadanaa, geelaygaan rasaasta aan ku gadanaa, ma fahante? Inaa aad dhahdiin oo maxay ahaatay ciidan shaati dowladeed wato inaad noo keentiin, waxaa dhahdeen Gaaljecel kusoo baabi'iy. Gaaljecel saas ma ku baaba'anayo. Gaaljecel mana dhammaanayo, mana dhammaan doono. Ilaahaygi subxaana watacaala ahay ayaa dhammayn karo. Dad oo afka maxaa tiride, maxaa tiri la diriraa tihiin, waa ladin arkay, waa ladin ogyahay. Siyaasadiini dhan wixiina dhan halhalaa ula socdaa. Ana meesha la dhahay Xabaal Barbaaraa kula deganahay, huweer dhexdiisaan deganahay, ma fahmaysaa? Had meel kasta, meel kastaa madaxa kaaga kaadi karaa oo madaxa kaaga fadhiisan karaa. Lafta Gareenow, waktigaada wuu dhacay. Eelaay baaq dheer iyo baaq gaaban waxaan u diraa eelaaye ya god lagugu ridin. Nin god kugu ridi kugu kaama soo jiidi doono. Maanta ina waxa ahee aa dhahdeen lo-aynima ku aroori doono, yow ku daba kicin. Eelay waa isnaqaanaa, dagaal waa isku naqaanaa, nabadna waa isku naqaanaa. Inta kale waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban aan u diraa ciidanka oo dowladda ku jiro, dowladda federaalka waxaan u diraa.
Inaa haddii ayaga gacan iyo adduunyo anaga ay naga waxba gudho ay waxba eelaye waa isgarabsatay. Anaga hal qabiil waa isaga filagnahay, hataa ayagaas hataa waa ku filagnahay. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuudow noo soo daysaa ciidankeenna oo dowladda federaalka ku jiro oo shaatiga dowladeedka xiran, intaasaa naga badan iyo annagaan shacabka ahaa nagu badan. Ciidanka dowladda ku jiro, Gaaljecelka, kii Harmacad kii boolis manataara kii maxay ahaatay oo dharcad iyo kii kale, intii jiidda joogto iyo intii dhulka joogto iyo intii meel kasta ku sugan, ciidanka Gaaljeceleed oo dariiska ugu jiro. War maanta maalin aad maanta maalinaan ahaynin oo adig wax atar laheed ma jirto. Maanta dhulkaadaa la taagan yahay, maanta xaniintaadaa lagaa haystaa. Waryaa, dariiska nin kula gashan dariiskaas maanta inaan ani leegu handado see ku dhacday? Waryaa, nacallaa niigu taalee, waddankiina wax u tarto oo dalkiinana aada. Dariis nin wato inuu ani igu meesto oo saaki dagaal igu soo qaado, 10 wiil oo dagaal ku qaada, maanta Gaaljecel waa soo dhammayna ay dhahaan, been iyo naxli ay sheegaan, been iyo naxli. Waryaa, dagaalka haddoo noo koow yahe, hala soo socdo. In alaale intii ciidankeega ku jirto oo ciidanka dowladda ku jirto ha soo baxaana, intaasaa iga badan. Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale kaagama baahnay, ciidankeyga dowladda ku jirto ii soo fasax. Wax kale kaagama baahnay, garab kale kaagama baahnay, intaasaa iga badan. Ciidankeyga ii soo fasax bis. Waxaa laygu gumaado hoyaa shaatiga dowladda, shaati dowladeed oo Koonfur Galbeedaa laygu handadaa, mana laygu handadi kara. Heyhaata heyhaata lamaatul caduuna ay ka tahay. Xasan Sheekh Maxamuud, geed dheer iyo geed gaaban waxaan kulehay, ciidankayga dariiska wata ii soo fasax. Ka Baledogle jooga ii fasax, kan oo Xamar jooga ii fasax, kan furumaha jiida hore joogana waxaan u sheegaa in hooyada iyo walaasha iyo ilmahaadi loo imaaday. Yaa furunta u jirtaa? Nacallaa kugu taale, yaa furunta u jirtiin? Waryaa, hadda daay, ha la soo baxa, daay daay. Habeen iyo maalinaan ku filina annaga Raxweyn iyo may ert iyo may fadaas iyo inta ku koyta iyo inta ijeedaba hal daqiiqaan ka dhigaynaa. Hadda wixii ka bilaabano saas wadada Yaaqbari Weyna wax kasoo maraa malaha, coosaa ku baxaa coos. Wallaahi tallaahi bilaahi, hadduu cooska baxa waaye oo sidii eelayda tuugsadeedka haddaan runka dhigaynaa, haddaan runka dhigaynaa inaad tuugsatiin oo wadooyinka aad ku saxriirtiin oo wadooyinka aad ku dhibaatootiin. Haddaa arkaysiin, weli waxba idiinma gaarin. Tanna Ilaahow maxaa ii uunta haddaa dhaha doontiinba, waa arki doontiin. Ciidamada RRA haddaa wax tarayso, labadoo qof oo diyaarad lagu keenay haddaa ani wax iga qaadayiin, waa la arki doonaa. Ma fahanteen? Ani waxba laygama qaadaya. Caar caar ay keenteena iyo aadiin habarteed keenteenaba waxaa iga taraysiin ma jiraan. Tan kale eelay, ani adi waxaa isla degana meesha la dhahay Xabaal Barbaara. Saaki dhan ku fadee Gaaljecel sidaa weelay, Gaaljecel intaa ku batay, Gaaljecel waa ko Gaaljecel. Waraani Gaaljecelaa lay dhahaa, ya afkaasna waa aqaanaa, kana waa kula aqaanaa. Ma fahantay? Hadda haddoo kadabkaada go'oy, haddoo kadabkaada go'oy oo kaadadaada aad waraabi doontaa haddoo Ilaahay dhaha biidnillahi kariim. Hadda maxay ahaatay, meel alla beri subax midda irida soo garaacaysaanu ku bilaabaa, midda laamiga taaganaan ku bilaabaa, midda ila shaqaynaysaan ku bilaabaa. Waraan Raxween wamaa waay, nacallaa idinku taale, idinka iyo juruuf jaarafkiina iyo qashinkiina la imaado. Waryaa, haddaa rabtiin, anigaal jeclaa leedhaha, banaankaasaan deganahay, banaankaasaan ku kaadiya, ahaan ku doobiyaa. Waxa iga qaadi kartiinna malaha. Eelayna iridda aan ka bixinaaba dhergaa anigaas ka nuurta ahaan beri adaa oohin igaga dambaynayso. Ana indha guduudaa lay dhahaa, meel kastana laami kastana waa taaganahay. Ma fahanteen? Naag aan bikri jibinina ma idin aadan doonto weligeed aalaheeda ay ahaan jirta. Naagaha eelayde jiri waxaa lagu bekri jibi jiray meesha la dhahaa Jiirikuulow. Hadda maalmahaanaa ladiin dhaafay, maalmahaanaa shib ladiinka dhahay. Walaalnimo iyo darasnimo iyo intaasna waxaa ladiin yeelay iyo daras jeceel annaga aan qabnay, laakiin saa usoo duduubtaa annagana waa usoo duduubeynaa. Cod dheer iyo cod gaaban maanta waxaan ku lehay ciidanka oo dariiska oo xiran oo dowladda ku jiro inay soo baxaan, kii oo Beledweyne jiro, kii meel kasta jiro, inuu si dhaqsila kusoo baxo. Waraa, maanta xaniinyahaada, maanta xaniinyahaada fuulay taagan tahay xabadda. Maanta xaniinyahaada laba wiilaa intay u tageena, Gaal Jecel haa dhammayne, Gaal Jecel haa dhammayne. Waraa, waxaas guulkuuma aha, ma fahmaysaa? Maanta dhiiday taagan tahay Gaal Jecelow, maanta dhiiday taagan tahay. Ninkii saaki ciidan ka watay oo shalay galabtii ka watay in ninkaan ka wadanana Yaaqburi Weyne anaa ku doobinaa haddoo Ilaahay dhaha biidnillahi kariim, anaa ku doobi doono, anaana ku doobinaa. Eelay iyo eyli iyo wax kastoo juruf jaaraf ah soo kaashtaan hal xaba igama qaabanayin.